Goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Cali, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, dhammaan iyo xubnaha dowladda, taliyayaasha ciidamada, ciidanka Waqooyi Bari ee habeenii maalinba ummaddan usoo jeeda dhammaanba, yacni waxaan leeyahay saaka farxad aad iyo aad u ballaaran baa muuqatay. Waxaad eegtaa wixii aad saaka arkaysay oo bal hadda 5 sano jira, bal hadda eeg. Maadaama nin weynahay, waxaan dib u xusuustay kusoo ururin doonaa. Waxaan ogaa hal sano markii maamulka goonigoosadku samaysmay iyo markii uu 3 sannadood jiray maamulkii aynu dhaqaalaha, hantida, xoogga iyo tignitag gelinay haddaynu reer Waqooyi Bari nahay ee maamul goboleedkii Puntland ee aynu maaragtay tacabkeena gelinay, laakiin aynaan mahadin. Mid waliba markuu sanad jiray ama markuu 3 sannadood jiray baan dib u qiimeeyey, waayo waan soo taagnaa. Midna dagaal baa ka soconayey sanadkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba, oo iska daa dhisme ee dad baa dhimanayey. Midna saddexdii sannadood ee u horreysay de way duuban tahay, infrastructure la'aanta, dabaylaha iyo maaragtay saludhigidda in la helo maamul dadkii hartiga ahaa iyo dadkii walaalaha ee ay ehelka ahaa inay wada deganaa inay maamul degan yeeshaan muddada ay qaadatay waa garanaynaa. Maamulkan oo aad aragtaan cadowga uu leeyahay, sababta uu maamulada uga cadow batayna ay tahay meesha Ilaahay uu maamulkan ku abuuray oo ah meesha jeenka ummadda Soomaaliyeed iskaga xidhmayey, ee sas badan iyo tashuush badan iyo cadayo badan laga qabo. Waayo waxaa 30kii sannadood u dambeeyey ay samaysteen cadowgeennu ugxamo ee waddanka kan mindiroorteeya oo mar alla marka midnimadu soo dhowaataba shaashad geliya ayay samaysteen oo aad u fara badan. Kuwa weeye kuwa Waqooyi Bari ee jiritaankiisa ku cadatooda ee had iyo jeer ay dhibtaa. Saakana waxaan arkayay baraha bulshada iyo meelaha dadku ku kulmo caalamku hadda waa hal dukaanoo la wada galo, madluunka nimankaa saaka ka baxayey. Waxaan aad ula yaabay afar wiil oo halkan ka tegey oo xilkii laga qaaday oo gabadhii ka horreysay ba labadii habeen u horreysay mooyaane dib loo waayey, oo madaxweynuhuna yidhi kuwa idin yimaada ee idin maaragtay idiin soo galana maxaabiista ku darsada. Saaka waxaan arkayay qolalkii gooni goosadkoo lasoo dhiganayo oo maaragtay la leeyahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa astaanta Cali Hartay oo aan aad iyo aad saaka markii aan daawaday ay habboon tahay in article laga qoro, waayo Cali Harti waa waraabe, waa arkaynay golaha marayey. Micnihii waxa weeye abaal buu nagu leeyahy iyo reer Waqooyi Bari leeyahy. Sababtana dee isu sheegi mayno, halgankiibuu qayb ka ahaa oo aad iyo aad uu u shaqaystay. Waxaan kaloo xusuustaa waktigii dagaaladii sokeeye xitaa jireen, dhalinyaro hamoodina in Cali Hartay hadda hiilkiisa uu bilowday, waktigaa xitaa waa inala shaqaynayey, oo xitaa ma habeenada cadowga duulaan inagu soo qaadayo oo uu inagu soo wajahan yahay, Cali Harti waa inoo baaqi jiray. Marka Cali Harti ha laga warhayo, xitaa hadduu awrteenna cunaha loo dulqaato. Arrinkaa waxaan leeyahay qolyaha reer miyiga oo leeyahay ha loo samro. Marka saaka astaantaasina astaan bay matalaysay ciidamadii quruxda badnaa, hablihii, wiilashii, kala dambayntii. Waa 9 bilood, 12kii bilood baa hadda buuxsamay. Bal hadda sawirkaa waxaad ku dhufataan diin iyo akhyaarta kale iyo suldaanka iyo qoorweynta halka ku jirtaay, waxaad ku dhufataa wixii saaka qabsoomay, 10 jeer ku dhufo wixii saaka qabsoomay. Bal xisaabta multiplicationka ee asaasiga dugsiyada hoose lagu dhisto arday baad u badnaydona waa taqaanaane, bal intii saaka 10 sano ku dhufo haddii Alla didmo oo wanaag iyo same iyo maaragtay ay nagu gaadho. Beesha caalamku waa ina mahadinaysaa. Akhyaar wacwacan baa soo socota. Taliyihii ciidanka lugta ee Soomaaliya oo deegaamada Waqooyi Bari ka soo jeeda isaguna haddeerto in lagu soo fool leh oo soo socda. Qaybtii 26aad sektorkaas xaruntiisu halkanay noqonaysaa. Wax hadda badan oo aan in golayaasha laga sheego ahayn oo dowladda u gaara oo xasaasiya oo very sensitive jira, waa dareemaysaa dadkii iyo maaragtay iyo maamuladii maamulkeena ku ahaa maaragtay cadowga in mid walba Ilaahay mashquul geliyey. Deni waa aragtaan saaka subaxaa saaka ah waxa Gaalkacyo ka haysta waa aragtaan ee uu ka abaabulayo maamulkii Galmudug oo halkaa doorashooyin ka wada ayuu rabaa inuu doorashooyinka ka kharibo. Gaalkacyo hadda waa foolanaysaa, isagaana ugu talagalay. Maalin alla maalintii uu gabadhii yareedanba bixiyey Garoowe laga diray, Maalintii ku dhow ka dambaysay waa arkayseen wixii dhacayay. Xaggan waad arkaysaan waxa ka soconaya. Dadkani waxa weeye waa dad xaqudirira oo aan cidna dulmiyaynin. Mar alla marka laysku dayo in hawlahooda lasoo galo ama showladahooda lasoo galo, iyagay ka dhex qarxda. Marka waxaan kusoo gebagabay, adeer, aad iyo aad iyo aad baan idin wada hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saaka sharaf bay noogu dhammaatay. Waxa aan aad iyo aad iyo aad aan ula yaabay deganaanshihii saaka halkaa ka muuqday. 4 maalmood ka hor waxaa lalahaa meesha waa lagu kala tegey, hayaay, dadkii baa soo socda, ciidankii sallintaa soo goosanaya, ciidankii sallinta baa imanaya, maxaabiistii baa albaabada laga furay. Wax maxbuus dambe ka hadla may aragtay markii baarlamaankeenu go'aan ka qaatay? Bilaadanka haddaadan iska celin oo markuu shan
Dhamow, waxaa noogu dartaa dabaaldegi maanta waxyaabaha ugu quruxda badnaa, sidii waxyaabihii aynu soo ambalaasyadii aynan ogeynba, magaranaysaa, booliskii, dadkii quruxda badnaa ee iyana, magaranaysaa, waraabayaashii, waxyaabihii dee cajiibka ahaa ee meelaha ka dhacay iyadana noogu dar. Cajiib ay ahaayeen waxyaabaha aada ku fadhiga ahaa sida
Wallahi, wallahi.
Wallahi.
Wallahi, wallahi, Sultan, markaan ku warrama ashaati muur galo, muur galo waad qaadan doontaa. Wallahi markaan runta ku
Waxyaabihii kugu quruxda badnaa baan rabnaa, ha laftigaaga xitaa inay noogu darto sida.
Waxyaalaha quruxda badan hal sakan haddaan ka horreysiiyo, waxaan wax badan soo maray anigoo arday yara, dabaaldegyo ummadda Soomaaliyeed ay geli jirtay oo kala duwanaa, oo kuwii sanad guurooyinka qaranka iyo kuwii dowladdii iyo kuwii baan soo wada maray. Waxaan dareemayaa culayska marka la diyaarinayo adigoo difaac ku jira oo cadowgaagu uu hareeraha kaa soo eegayo oo uu iskaashanayo oo uu hawlo wado oo hawlaha og oo difaac ku jiro oo bajetkaaga 44% gelinaya in ciidanka qaranku uu ciidanka maaragtay daraawiishta waqooyi bari uu maaragtay horumar gaadho, adoo diyaarinaya in haddana silsilad noocan oo diyaargarow ah lagu diyaariyo oo iskama iman. Kharash baa ku baxay, maskax baa ku baxday, is ogolaansho waxa la yidhaahda iyo dheganugeyl baa ku baxay. Horta marka u horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa adduunkan aad arkaysaana dhisan. Qofku markuu hawl qabto waxaa la yidhaha "Thank you", Soomaalidu ma taqaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii diyaariyey ee ahaa guddigii madaxweynuhu u xil saaray inay dabaaldegan soo diyaariyaan, oo ka koobnaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo isugu jiray iyo indheergarad kale oo isimada iyo cuqaashuba ay ka mid yihiin. Wixii ay diyaariyeenna saaka waa aragnay. Waxyaalaha iigu yaabka badnaa ee saaka aan arkay waxaa ka mid ahaa ciidan markuu dagaal ku jiro ee uu diyaar garoobaya. Waxaan ogaa dagaal la diyaarinayo, ciidan loo diyaarinayay, institutionka badan ama gaardiyada ama in dishibliinka la bara lagama gaadho. Just waxaa la baraa inta badan in askarigu uu maaragtay diyaargarow yaroo xagga askarinimada oo la tuso, dabadeedna hubka noocyadiisa kala duwan la baro oo uu short term qaata, 6dii bilood ee bootcampka loo soo yareeyo, 2 bilood laga dhigo. Ciidanka saaka saa isugu habaysnaa waxaan aadka ula yaabay ee aadka ii cajabiyey wuxuu ahaa yacni waxyaala aanan arag oo aanan arag, ambalaasya intaa la eg oo sidaa isugu xidhiidhsan oo tiradaa leh. Oo waxyaalaha very interestka waxa weeye 90% ambalaasyadii saaka aad arkayseen waa kuwii cadowga laga qabsaday. Teknikada saaka aad arkayseen waa kuwii laga qabsaday. Gaadhiga caanka ahaa ee ahaa war jaqaaqdaana qabo, taliya jaqaaqoo saaka waxaan arkaya Qardho ka soo hadlaya isaga iyo gabadhii wadaniyadda ahayd oo soo hambalyeynayaan arkayey. Baabuurkaas oo baabuur caan ah madaxweynaheenuna maalintii dhawadu salinta tegay uu tilmaamay. Waxaan arkayay sida ay iyagoo ay 90% ee difaaca farmashangeed ilaa Ceergaabo ciidankeenu ku jiro, haddana diyaargarowga noocana iyo bulshadii, dhallinyaradii, ardaydii, ciidankii booliiska, ciidankii maaragtay muusikaalaydii. Anigaygan kula hadlaya inaynu baanda muusig leenahay weli ma ogeyn. Waxaan moodi jiray in baanda muusikadii Xamar inooga timi berigii dhawada ra'iisul wasaaraha iyo ay noo yimaadeen iyo madaxweynaha iyo in maaragtay laynoo keenay. Baanda muusika sida lagu diyaariyaana waa si adag, waayo askartan waxaa la barayaa toonka iyo qoraalka iyo haddii baydankeeda leeyahay muusiga. Marka la barayo baandooyinka ee layskama baro sida dhallinyarada tan muusiga iska garaacda ee waxaa looga soo bilaaba wax nood la yidhahdaa loo soo bilaabaa: do, re, mi, fa, sol, la, si, do, toddoba xarafoo la yidhahda iyo shan dhextaala baa looga soo bilaabaa. Inay arrimaha ku bartaanna 9 bilood bay qaadataa. Waxaan aad ula yaabay banda musicadii saaka anigu aan arkay oo aan dee aqoon u leeyahay oo aan garan karayo sida wax lagu baro iyo sida lagu diyaariyo. Wax ciyaara maaha, dadku aad uma oga in koox intaa la eg Oo 45 officer ka kooban oo muusigii Soomaaliya garaacaya oo aan wax dhextaalo ay ka baxayaan jirin, oo qorax kulayl goor subaxood Laascaanood garanaysaan horkacaya ciidamadii, oo muusig ay garaacayaan weliba aanu ahayn muusig khafiif ee muusig bayskii iyo adduunkii oo dhan oo dhan yihiin ku jira. Horta waa wax aad loola yaabo. Waa 9 bilood, waa sanad in ka yar 50%. Horta waa wax aad loola yaabo. Waa 9 bilood, waa sanad. Codkayga baa igu soo noqday, ma midba khayaartii waa wax inoo duubaysa miya? Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, horta aad baan ula yaabay saaka baanda muusikada, waayo baanda muusikadu dhib ma leh, maamul waliba waa leeyahay, laakiin sida inta la kaxeeyo oo ay sagaalkaa biloodba ku qaataan inay ku bartaan daraamka iyo muusiga iyo qalabka kala duwan ay garaacayeen, oo mid waliba uu dhaqan gaara u baahan yahay, ma aha wax uun iska biriq biriq oo ciyaalkan baalka organka la yidhahda iska garaaca. Iminka muusigii oo dhan wuxuu ku soo hadhay baalkan biyaamaha la yidhahda, cid waliba iska baratay muusiga, intii kale oo dhanba lagaba cararba, waayo waa waxaan dee waa la qurxiyaa, waa la sheergareeyaa, wixii 15-ka nin tumi jireen baa wiil quri iska garaacaya. Waad aragteen oo naha badanna ma leh marka 10 qof wax garaacayaan, marka qofka garaacayo. Marka horta arrintaasi qurux bay ii keentay, ma ogeyn, waan la yaabay. Ilaa su'aal baad weydiiso, waa tiri maxaad la yaabtay? Waana arrin dad badani aanay u taagi jirin oo dadka dowlad yaqaanka ay aad iyo aad qiimo ugu fadhiya. Ta labaad, ciidanka booliiska oo aan arkayey isagoo abaabula oo sanad jira, uniformka uu ka sinnaa, gaardiga oo aan aad u aqaan oo aan arkayey dhextaalka, waxaan daawaday oo soo ceshaday gaardiyo Garoowe iyo Hargeysa iyo lagu qabtay, oo marka lagu soo dhow yahay goobta madaxweynaha laga siinaya salaanta iyo inta badan isla jaan qaadaan oo muusikada u soo dhowaadaan, laakiin inta ay fog yihiin ee gaardiga ku soo jiraan ay isa soo daba socdaan waa baraq nugleeyaan oo qaar baa la hagaajiyaayoo tallaabadu ka luntaa. Ilaa xagga dambaan ka eegayey. Anugu askar qarsoon baan ahay, moodina inaan uun sida kale uun aan arday iskuuleed u ahaa, ardaydii tacabka badani galay qarankii Soomaaliya kusoo tabcay baan ka mid ahaa. Xagga dambaan marka eegayey, waxaana ii muuqanaysay oo aan aad ula yaabay ee qof qofka jaanqaada ma lahayn. Waa sanad 110 mashruuc iyo 110 cadow inagu foognaayeen oo aad arkayseen inaynu diyaar oo looba qaatayba in meeshiiba lagu kala tegey. Saaka cadowgeena indhuhu qabsaday, saasun baa loo eego, war waxaan xaggee ka keeneen baa doraata lalahaa furinta, saakana waxaa lalahaa waxani ma qofkan qoraalkiisa eegaaba, commentiska weliga waa la akhriyaa, wixii aan cay ahayn waa la eegaa ee lagaa bixinayo. Waxa had iyo jeer in caayay saaka waxay u badnaayeen cadowgii jabhadaha, ugxantii bay u badnaayeen, wixii SNM-ta SDF-tu barbaariyeen bay saaka u badnaayeen wixii qoraaladii inagu qoriyay. Kuwaana dee waa ku talagallay oo dee awalba waxaa la ninka hebel wuu ku cabulsanaa, awalba col baanu ahayn. Marka waxaan ku soo gebagabeeyey oo muhiimaddu ay tahay, xagga dambaan eegay dowladnimada iyo diyaargarowga iyo tacabka meelo badanba. Saaka waxaan islaa ciidanku xitaa markay marayaan, waa sidaan anigu isu sheegay, maadaama aanu hal sano jirro, maadaama aanu dagaal ku jirro, maadaama aanu hadda dhufayska ku jirro, waa diyaargarow xagga dumarkaan u badinayay, quruxda iyo hablaha maraya iyo hooyooyinka iyo ardayda iyo haddii eebba iidankeeda le maaragtay bulshada rayidkaa baan u badinayay. Xagga ciidanka.
Ambalaasyadii miyaa la keenay? Waxaan sheegayaa debdemiskii miyaa la keenay? Ciiddaa ka badnaa iyada dowladda hoose, waxyaabaa iga yaabay way ka mid ahayd.
Eeg, eeg.
Ciiddaa ka badnaa Garabka waa miyaa la keenay mise waa kuwa mise lama waxaan debdemis lama qabsantee antaa waa la yaabanaya.
Magaalada Gaalkacayaan arkayey oo daraato inta dab ka dhacay Galmudug ka soo amaahanaysa oo daawadanaysa. Dee anu ma odhan ninkii lahaa dabkii waa baktiin ka weynoo walaalaha iyo Galmudug baanu ka soo amaahanay buu yidhi baalkii. Haddana wuxuu ku leeyahay dowlad ma aha oo waa baraxley buu ku leeyahay, waa baraxley. Haddana wuxuu ku leeyahay iyagaanu ka soo amaahanay. Waa ka caqliga Soomaalidu, waa ka gabagabahayga waxa weeye oo aan ku soo gabagabeeyo kaga baxay waxa weeye, wixii aad arkayseen dabdamiska xabadda imisaa la siiyaa, sidee lagu keenaa, waxaad arkayseen oo dabdamis ahaa yaa keenay? Waa timi, waa meeshii lalahaa waa banqiyaame, meeshu waa cidla, fahiimaa ka timi, salintaa laga soo dareerayaa. Saaka juuq dambe miyaad aqrisay? Raggoodii waaweynaa, raggii dhammalaa la ekaa iyo odayaashii sii dhacay, aniga xoogaaga iga sii yaraa maaragtay aan kasii daba socday. Saaka miyaad aragteen ee jabhadihii aasaaskoodii ka soo hadhay? Maad aragtay saaka? Faroola ma haysaan, Cali Waran Cadde saaka ma haysaan, kii shala'aa ee xumaa ina Guruuja ma haysaan, haddii ciyaalkii yaranaa tiktokerska ee Hargeysa iyo Garowe joogay ma haysaan. Waxaa kaloo idin haya qosoloo soo socda. Garowe daraata waxaa laga diray Jibriil Qoobey iyo Kii daanweyne ee la odhan jiray Gaylan Media ayaa laga diray. Waxaa la yidhi orodoo tagoo Hargeysa tagoo Fahiimo soo warayso oo dee hawsheedii iyo kala qaadqaadkii ummaddan ee ay dhaqanka u ahayd ha kaaga waranto. Maalinta 30-ka ku soo aadi. Si dhallinyaradu waa iska dhalinyaro oo iyaday xiiseynayaan xumaanteeda oo eegayaan ay ugu mashquulaan. Soo uu ka duubay shalay habeen hore ka duubay. Inay xalay soo daayaan bay ahayd saak oo ku soo beegaan wakhtigii aynu dabaaldegga ku jirray. Waxaan garan karayaa waraysigaa waxaa loo gaabiyey oo loo joojiyey inuu micno samayn waayey baa la ogaaday markii la arkay ee la yidhi horta aan sawirka qaadanno saaka waxa ka dhaca caasimadda. Haddii wax badan oo nafliya aanay jirinna waxaynu soo daynaynaa waraysiga oo ay dadka kala gurayso oo ay dadka caayayso oo ay siro badan oo aan waxba ka jirin iyo been bixinayso. Baa $20,000 buu qaatay. Waa igu wallaahi 20,000. Sirdoonkeenu waa sirdoon very strong ah. 20,000 baa la siiyey, diyaaradda tigidhkeedina waa laga bixiyey. Jibriil Qobayna waa la raaciyey. Kii reer miyiga ahaa ee odhan jiray professor baan ahay na waa la raaciyey. Wuxuu ahaa mashruucii ku xigay gabadha la yidhaahdo Fahiime iyo ku xigaya la diray iyo kuwan yar xildhibaanada ahaa ee saaka gelayay. Kuwa iyaga ma haysaan may wax alla waxa saaka muuqaalkooda waad arkayseen. Waxaa la islaa saaka haddii nimankaasi dabaaldeg waxaana u dhici waayana waraysiyadan ha la soo daayo oo waraysigan iyo kuwan iyo maarata aad ha loo buunbuuniyo. Haddii waraysigaa lasoo haddii wax wanaagsani dhacaana dee adeer kharash kale kuma bixin karno oo dee inagu dad uun dee inoo yimi uuna qof qof iska soconayo aan dadkiiba matelin, tacab dambe inaga geli maayo. Saaka albaabkaasina waa soo xidhmay. Aad iyo aad iyo aad baan adeer idiin salaamaya intii dhegaysatay. Adiga Diiniyow sidaad ugu jirto halgankan maarata ummadda Soomaaliyeed reer Waqooyi Bari iyo suldaanka guud Suldaan Ceergaabo oo aan debriyo dhex waayey, aad iyo aad isaguna golo noogu furi jiray oo aad iyo aad dee dadku waa iska hawlo badan yahay oo noloshiina waa la wadaa, halgankiina waa la wadaa. Marka aad baan idiin salaamaya waana ku dheeraaday. Salaam calaykum asalaam.
Okay, ododhama waa hadlay. Waxaan u malaynayaa dooda odayga suldaanka bahasha waday. Waxaan u malaynayaa dadka intii kale bal AJ iyo soo dhawaada. Oday Soomaaliyeed muddo dheer baad saarnay, soo dhawow. Caqilada soo dhawow, cid walba sii daa
Garad, horta waa idin hambalyeynaya, horta waa idin hambalyeynaya.
Salaamaya dhammaantiin. Adeer dhamma waa ku salaamay, Diini waa ku salaamayna adeer dhammaantiin.
Malay maqlaya?
Salaamullah, salaamullah adeer, salaamullah, salaamullah.
Horta waa idin hambalyeynayaa. Dee waxay ahayd bulshadeenu inaan kala saarno madaxweyne Firdhiye waxa weeye 1da Augusto uu hambalyeeyey, tanna teennii bay ahayd. Marka waxa weeye dhalinyarta baraha bulshada ku jirta xanafta dadka ka daaya. Waxa weeye xanafta dadka ka daaya. Dadku waa waxa weeye labada maamul, labada maamulna innaga iskale, kanna innagaa le, kaana innaga iskale. Xaggana waa laga soo hambaliyey, xaggana waa laga hambaliyey, ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay reer Khaatumay hambalyo. Dowladdaas waxaan leeyahay si dhaqaaqda
Reer Waqooyi Bari waa qaato ma reer Waqooyi Bari halkaa naga saxinada.
Ha ha ha.
Magaca hagaaji, magaca iska sax horta, bal magaca
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay
Uu garanayaa ama isdhaafinaya magaca?
Maya, isdhaaf maya. Aniga Laasqoray bay igu waa meesha horta magacayga akhri, Laasqoray bay igu qoran aniga.
Raalli noqo, raalli noqo.
Ha.
War Sultaan, raalli.
Waxaan leeyahay
Qoladii maya, Suldaan, qoladii jabhaddii baanu kumoodnay, waa dhib male, orow soco, siida. Jabhadii baanu dagaal kula jirnaa, siida.
Maya, waxa weeye labada maamul ba innaga iskale. Labada dhinacba way iska jirtaa bulsho afka xoogilayaal oo iska jiraan. Marka waxa weeye yaan loo joojin. Waxaagana yaa inan yaroo iska bacbacda ayaan looga tegin. Mana waxa weeye labada dhinac baa iskale. Marka waxaan leeyahay tii hameen dambena waa u dabaaldegaynaa, tanna maanta inoo soo gabagabowday. Marka shaydaankan iska naarno, waxa weeye dabaaldega halkaa ka sii socdo. Maanta waxaynu ku heliyey Cali, muxuu ahaa, Cali Harti baynu ku heliyey dabaaldega, isna waanu hambalyaynaya, saacaddiisu leeyahay. Aad iyo aad oo idin salaamaya.
Aad iyo aad. Ceergaaba siida, siida. Suldaan, maxaad u aamusay mise shaqad haysaa? Xoogaa suldaanku inuu iga mashquulo ma jeclin.
Haa, aniga ma in yar baan xagga haya, waxbaan yara baarayaa si waa si wadcid u dhigo. Arrin yar baan baarayaa.
Okay, oday Soomaaliyeed soo dhawow. Waxaan kaloo ku xijinaynaa dictoorka iyo caaqilada. Bal sii daayaba saddex saddex kalimadood.
Kadib waa horey baynu dabaaldegaynaa because habeen weyn baynu tahay. Oday Soomaaliyeed, soo dhowow. Dee aniga adiga waxa weye adi reer Waqooyi Bari baa tahay, oday Soomaaliyeed. Muddo weynu isla soo jabhadeynay. Ninkan waa nin suldaan ah oo imaamkii ummadda Soomaaliyeed weeye, oo ninkan waa ninkii nala soo halgamay. Aniga waa jeclahay ninka aan qadiyadiisa bedeline, aan isbedbedelin. Oday Soomaaliyeed Ebow Cadde, soo dhowow. Baryahan afmaamaaga waan baranay. Marka dalkun dalkaawa, soo dhow, soo dhow, warka kee, warka kee.
Warkanad waa ku salaama saaxiib, waan ku halbanayn hambalyaynaya. Wallaahi waqti badan baan isla qaadan, been maaha. Walow adeer dhama iyo aan dib iska barano, dee anu kama bixino. Waxaan ku leeyahay waan sii dhex dabaashay oo dadki waa sii kala bartay, maasha Allah. Laakiin garaadku waa dadkii ugu horreeyey aynu isla jaan qaadnay wey. Marka beri waynu ka xanaaqi jirnay qolyahan SNMtu markay kelimad yidhaahaan, laakiin hadda garaadkiiyo caawa mid SNM iska caytaba usoo galayo, wuxuu rabo iskaga hadlayo, aan waxba u haysan, laakiin beri waynu ka caroo jirnay. Almuhim, marka taa waxaa yeelaya maamulka quruxda badan iyo wixii aynu ku fikiraynay amba aynu ku haminaynay amba inaga dhex guuxayay baa guuleystay. Marka ninkii wuxuu yiri, "Dameer aan saaranahay qayladiisu maxay iga tari?" Marka hadda sheekadu halkaasay maraysaa. Garaad waan ku hambalyaynayaa si gaara, saaxiibtinimo gaara. Ninka la leeyahay guul baan ku leeyahay. Waqooyi Bari oo dhan baan u hambalyaynayaa, Soomaali weyn oo dhan baan u hambalyaynayaa, marka maamulku waa maamul Soomaaliyeed weeye. Marka alxamdulilah, dee Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa layidhi, "Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah." Marka waxaa waaye intii ka qayb qaadatay dhismaha maamulka iyo inuu guusha gaarana, dee waynu u mahad celinaynaa. Af uga qayb qaadatay, adin uga qayb qaadatay, dhaqaale uga qayb qaadatay, intaba waxaynu leenahay walaalayaal aad baad u mahadsantihiin baynu leenahay. Heer Waqooyi Barina waxaan leeyahay guuleysta. Waxaa waaye ninka la leeyahay dee guushuna waa guul Soomaaliyeed. Ilma adeerayaalo, hadalladiina maxaa u yeelaya dhadhanka? Maxaa xafladihiina dhadhanka u yeelaya? Waxaa u yeelaya deegaanada muhiimka aad haystaan baa u yeelaya. Marka walaalayaal guuleysta, cadowgeenuna ha jabo, ama afka Soomaali ha ku hadlo ama af kale ha ku hadlo, noocuu doona ha ahaado, laakiin cadowgeenu ha jabo. Dadkii dee cadaankii, ninkii cadaanka ahaa ee meesha ka hadlay baa hadalkiisu aniga i saameeyeyo, barke waayo qof Soomaali ahaa ayaa waxaa lagu kari layaa taariikhda dhabta ee Soomaalida inuu qaato. Ninkaasuna inta wax soo bartay oo taariikhdii Soomaalida soo bartay ayuu maanta wuxuu gudbinayaa la khayaalte, macnaha wuxuu gudbinayaa xaqiiqda taariikhda saxda ah ee Soomaalida wuu gudbinayaa. Qaarna halkaan bayna soo fadhiyaan ku kari la'nahay ilaa hadda. Marka absolutely, adeer dham iyo dhamaan waa idin salaamaya, iyo suldaanka Ceelgaaba iyo waxa dhan waa idin salaamaya, akhyaarta oo dhanba. Hambalyo, hambalyo galaad, adigna si gaara saaxiibtinimo lahan ku hambalinaya.
Thank you, Nader. Thank you. Ah, hey, ah, hey. Waa ku yaraanaysan.
Iyo Cali kariga ciideed caalankay boqreeno, cidihii dubayskiyo Cali Faaraxaasool caalankay boqreeno, caalankuma jeerteen.
Ah, kada halka bis. Ah, hey, inta shishe ma rabe. Inta shishe ma rabe.
Waryaa kaalay. Waryaa suldaan, waryaa suldaanku waa.